Guddiga sare ee Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ayaa ansixiyey lacag 100 milyan oo dollar ah oo deyn cusub ah oo la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Deyntan cusub ayaa waxay ku dhisan tahay horumarka ilaa iyo hadda la gaaray oo ay ku jirto barta dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaasi kaabayaasha iyo dhammaystirka hay-adaha dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa lagu sheegay in taageerada saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay siinayaan ay tahay mid lama huraan ah si loo gaaro markaasi hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaasi dadaalada iyo dib u dhiska hay-adaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Barnaamijku waxa uu taageeri doonaa istiraatiijiyadda dib u habeynta kadib deyn cafinta dalka si loo sii xoojiyo hay-adaha dhaqaale ee muhiimka ah iyo horumarinta xasiloonida iyo kobaca dhaqaalaha. IMF ayaa waxay ku tiri qoraal ay soo saartay, waa Hay-adda Lacagta Adduunka, isla markaana ka hadlaysay lacagtan 100-ka milyan ah oo deynta ah oo la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. IMF waxay sheegtay in bishii tagtay ee Nofembar ee sanadkan ay heshiis ay la gaartay dowladda federaalka Soomaaliya, heshiiskaas oo ku saabsanaa in dalka la siiyo 100 milyan oo dollar oo deyn ah oo markaasi lagu taageerayo miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Go-aankan guddiga sare ee Hay-adda Lacagta Adduunka IMF ee ku saabsan deyntan cusub ee la siinayo dalka ayaa dabcan yimid kadib markii dhowaan ay ku dhawaaqeen markaasi in dalka laga cafiyey dhammaan deymihii lagu lahaa, isla markaana dabcan ay markaasi Soomaaliya ay buuxisay hanaankii loogu talagalay in loo maro hanaanka deyn cafinta. Haddaba daawade, sideed u aragtaa in 100 milyan oo dollar hadda deyn ahaan loo siiyo dalkeena Soomaaliya? Aragtidaada sidaad u aragto qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.